Deeqdan lacagta ah oo ay ugu talagashay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warfaafinta, carruurta ay ka geeriyoodeen wariyaasha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu guddoonsiiyey magaalada Muqdisho. Munaasabadda lacagtaasi lagu guddoonsiinayo waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta madaxda warbaahinta, xubno ka socda madaxtooyada Soomaaliya, xoghayaha ururka NUSOJ, waalidiinta iyo carruurtooda. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada barnaamijkan, Cabdilaahi Cuthmaan Faarax, oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in caruurtan intooda aan awoodin in ay waxbarashada iska bixiyaanna ay ka saacidi doonaan.
Waxaan rajeynaynaa inuu barnaamijkan wanaagsan noqdo mid sii socda. Intaana ma ahan in ku filan carruurtii ay ka tageen saxafiyiinteenii khaaliga ahaa ee intooda badan sida xaqdarrada ah loo dilay, inkastoo dadka la ciidsiinaya ay ku jiraan dad aan gacan sababsan oo si caadiya u dhintay ama tii rab qof walbaba tii rabbiyaa ku timaada, laakiin dad aan gacan sababsan ayaa ku jira dadka la ciidsiinaya carruurtooda. Keliya waxaan ka soo qaadnay wariyaashii dhintay 2007-dii. In la dilay iyo inuu qofku si kale isaga dhintay midna looma fiirin, laakiin haddana kuma filna sanadkiiba hal mar in laga soo war doono oo la yidhahdo sanadkan hal la ciidsiiyo oo lacag loo qaybiyo. Maadaama madaxdii saxafiyiinta oo dhan halkan ay joogaan, waxaan rabaa inaan codsado in intaas wax ka badan loo sameeyo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa carruurta qaar inaanay qoysasku waxbarashada ka bixin karin, qaarna caafimaadkooda aan la maareyn karin. Saxafiyiintu waa dowlad gooni u taagan, waxay awoodaan inay goobaha waxbarashada kala hadlaan in waxbarasho free ah la siiyo carruurtaas. Sidoo kale isbitaallada ayay kala hadli karaan in kaarar inta loo sameeyo carruurtaasi qofkii xanuunsanba si bilaasha lagu daaweeyo.
Agaasimaha bariga iyo bartamaha TV-ga Universal, Cabdilaahi Xirsi Kulmiye, iyo agaasimaha guud ee Goobjoog Media Group, Xasan Maxamed Maxamuud, oo wadajir halkaasi kaga hadlay ayaa sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin garab istaagga agoonta ay ka tageen wariyaasha Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo inaad qabtaan waalidiin iyo walaalo idin garab istaagan. Waa run, sanadkiiba mar in la isku yimaado waxaa ka fiican in xiriir joogtaa la yeesho, laakiin xaaladaha oo jira daraaddood waa dareemi karnaa. Haddaan isbaranaynaa, sanadkii hore isbarashay ahayd. Waxaan u mahadcelinaa tiim ka soo shaqeeya, waqtiga adag geliyey. 100% walaal, waa mahadsantihiin.
Marka waxaan ballan qaadaa aniga Xasan ahaan oo halkaan aan ka ballan qaadaa inaan ka shaqeeyo waxbarashadeedu, micnaha carruurtaas databaseka. Marka maadaama aan xog haynin sax hadda go'aan ma dhihi karna hebel iyo hebel aan gaan qaadano. Marka Cabdullaahi iyo Balaag iyo waxaan ka codsanaynaa inay databaseka maadaama ay hayaan inta xogtaas nala soo wadaagaan aan u fadhiisanno. Waa waxa aada u fudud inaan helno inay heshaan waxbarasho free ah oo aad min bilow ilaa dhammaad ilaa jaamacadda qofka ka baxo uu isbixi karo aad waxbarashadiisa heshaan.
Agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, ayaa sheegay in caruurtan ay heli doonaan goob caafimaad iyo waxbarasho, xafiis ahaanna ay xoogga saari doonaan.
Waxaan rabaa inaan raacsiiyo agaasimayaashii igu horreeyey ee hadlay ee Cabdulaahi iyo iisheeg Xasan iyo Cabdulaahi Xirsi iyo Cabdulaahi Cismaan Faarax, iyo waa hal talo oo muhiima oo ilaa hadda qorshaheeda aan ku guda jirno, oo ah muhiimadda hal bil ama hal sanadkii mar inta loo yimaado carruurta in wax lagu taro ama maaragtay iid laga bixiyo. Hadafkeenna ma ahayn. Innaga ka madaxtooye ahaan, ka warfaafinta xafiiska madaxweynaha, waxaan ballan qaadaynaa howl weliba ee caruurtaasi yaryar ee agoonta lagu garab siinayo, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid caafimaad, wixii kaalinahay nooga aadan inaan qaadanno, wixii garab istaagana inaan la garab taagannahay, waayo waa caruurteennii. Biri annagaa booska ii sheeg maxaa tira carruur baan dhalnay, annagaa tegi karna, wixii aan jidaynaa rabnaa miraheeda inaan biri aan guranno. Marka waxaan inii ballan qaadaynaa kan xafiis ahaan, waxaan inii ballan qaadaynaa hawl kasta ee suxufi Soomaaliyeed ama cunug suxufi Soomaaliyeed uu dhalay lagu garab siinayo inaan garab istaagno. Waxaanan aaminsanahay saxaafaddu inay tahay Soomaaliya marka loo eego hay'adaha ka jira ama nidaamada ka jira, saxaafadda inay tahay waxa ugu dhow ee midaysan ee saaxiibka ah, ehelka ee hal firqa ee hal position loogu soo hagaago. Waana arrin aan bogaadinayno, waana arrin aan isleenahay waa garab taagannahay. Hal midna inaan caddeeyaan rabaa: hawl kasta ee la qabanayo ma ahan sidii ugu wanaagsaneyd inay u dhacayso, wax kasta waa bilow. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo bilowgan fiican ee saaxiibada hawshan soo abaabulay ay sameeyeen, aas xafiisna aanan qaybta ka nahay, inay hawshan tahay bilow isku day ah oo sanadii labaad Ilaahay nagu guuleeyey ee noo suurta gashay. Muhiimadda ma ahan iidda keliya, saan horey u sheegay, muhiimadda waa inay carruurteennan bahda saxaafadda ay ka geeriyoodaan ay helaan waxbarasho oo dhammaystiran oo free ah, waa inay helaan goob caafimaad ay ugu hagaagaan oo free ah.
Waa sanadkii labaad oo xiriir ah oo ay xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ay cidsiiyaan Carruurta agoonta ah oo ay ka geeriyoodeen wariyeyaasha Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiqaadir Jiiro Sharmaake, KNN, Muqdisho.